Halkan waxaa weeye ceelka biyaha, xoolaha ka cabbaya, magaalada biyaha looga jiidayaa, booyadaha biyaha ka dhaaminaya. Magaalo ciddii rabtana tuuladay aadaysaa. Buushashna lagama agdhisi karo, lamana soo agdegi karo, dhulkiisana lama xirmaysan karo.
Waxaana la qodayaa, sida laydiin sheegay, 380 mitir. Wuxuu wataa qalabkiisii oo dhan, haamihiisii, meeshii xooluhu ka cabayeen, geela iyo arigaba.
Maareeyaha Islamic Relief sidoo kalea intaa waa la hadli jirnay, waxaan dhihi jirnay soo dedejiya. Marar badan baa fan loo waayey oo rajadu iska xumaatay, laakiin alxamdulilah hadda wuxuu rajo u noqday inuu afar ceeloo kalea soo jiido.
Degsiimada Xamxamaa oo ka tirsan degmada Garowe ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay ceelbiyood, kaasoo loogu talagalay in dadka deegaanku ay kaga baxaan biyo la'aanta ka jirta deegaankaasi. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Garowe iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Puntland oo dhagaxdhigaasi ka qayb galay ayaa dadka deegaanka u sheegay in ceelkaasi loo baahan yahay in ay ilaashadaan, maadaama uu yahay hanti ay iyagu leeyihiin, wakhti dheerna lagu soo jiray siday ceelkaasi u heli lahaayeen.
Baa mahad iskale maanta halkaan noogu kulmiyey dowladdii iyo hay-addii fankan bixinaysay iyo dowladdii Puntland madaxdeedii oo dhammaystiran halkan jooga, oo halkan loo joogo ceelbiyood laga dhagax dhigayo tuulada Xamxamaa oo Garowe u jidha in ka badan 100 kilomitir. Farxad weyn bay noo tahay halkan in biyahan ceel loo helo oo maanta halkan laga dhagax dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ceelkii si fudud loo helo, biyihiisana loo gaaro inuu ka dhigo. Bulshada waxaan rabnaa inay si dhow ula shaqeeyaan kambaniga ceelka qodaya, garab istaagaan. Waxaan kaloo ka rabnaa maanta dowladdii baa halkan joogta, seeraha ceelka iyo dhulka ceelka in la ilaaliyo. Ceelka iyo dhulka ceelkaba waxaa mas-uulka ah dowladda Puntland. Waxaan rabnaa marka dadka tuulada iyo ceelku inay kala saarsan yihiin. Halkan waxaa weeye ceelka biyaha, xoolaha ka cabbaya, magaalada biyaha looga jiidayaa, booyadaha biyaha ka dhaaminaya. Magaalo ciddii rabtana tuuladay aadaysaa. Buushashna lagama agdhisi karo, lamana soo agdegi karo, dhulkiisana lama xirmaysan karo.
Waad dareemaysaan dhammaantiin, waxaan u malaynaya halkan hawd baa halkan ka bilowda. Dhulka ugu oonka badan oo haraadka ugu badan ka jirana waa hawd, waana garan kartaan hadda wax yar markii 60 kilomitr la yidhaahdo inta la soconayo waa 3 saacadood, 4 saacadood. Booyadda halkaa biyaha ka soo qaadaysa dabcan Nugaal waa dareemi kardhaan intay ku imaanaysa iyo waqtigaas. Marka ceelkan insha Allah wuxuu noo yahay ceel istaraatiijig ah oo muhiim ah, waxaana uu dowladda Puntland ugu fadhiyaa qiimo weyn. Waxaana la qodayaa, sida laydiin sheegay, 380 mitir. Wuxuu wataa qalabkiisii oo dhan, haamihiisii, meeshii xooluhu ka cabayeen, geela iyo arigaba. Sidoo kaleeto magaalada loo jiidaya, waa la geynayaa. Ceelkan insha Allahu qalabkiisa, solarkiisa iyo motoorkiisa iyo dhammaan si hybrid ah buu u shaqaynayaayo, ankii kharashkiisa loo yareeyo oo solar ah. Marka wax weyn bay kaga maarmaysaa bulshada deegaanku markii ceelkan loo sameeyo. Ilahay idankiisna waxaan rajaynaynaa baahidii biyo oo jirtay oo muddo badan rag aanu saaxiibannahay oo agaasimaha guud ugu darnaa hadda labadii sano ugu dambeysay na weydiinayeen iyo rag kaloo waxgaradaba in maaragtay baahideedu ay soo afjaranto, Xamxamaadamana maaragtay biyo iyo khayr uun laga soo sheego.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Axmed Cabdirasaaq Jawle, oo dadka deegaanka kula dardaarmay in ceelkani wakhtiga la geliyey ay iyaguna ka faa'iidaystaan, islamarkaana uu noqdo hanti ay ka taxadaraan marka uu ceelkaasi ka hirgalo magaaladaasi.
Kan 2 sano ka hor baa hawshiisu bilaabatay, ilaa wakhtigaasna dagaal baa loogu jiray oo waa laga shaqaynayey. Haddaanaan maareeyaha isbuucii mar wicin, laba jeer baan wici jiray waan kala hadli jiray ceelkaas in la soo daayo. Maareeyaha Islamic Relief sidoo kalea intaa waa la hadli jirnay, waxaan dhihi jirnay soo dedejiya. Marar badan baa fan loo waayey oo rajadu iska xumaatay, laakiin alxamdulilah hadda wuxuu rajo u noqday inuu afar ceeloo kalea soo jiido. Taasina waxa weeye nasiib aad leedihiin wey deegaankiina. Ceelka insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga biyo gaaro. Haddii laga biyo gaarana maamul adag loo sameeyo haddii aan la idmo, lana ilaaliyo, waayo dadku waxa danta guuda badanaa ma daryeelaan, waxa danta gaarkaa bay daryeelaan. Wax in la helaa waa fududdahay, laakiin in lagu furo adeegaabaa ka muhiimsan waxa la helayo. Far adeeg baa loo baahan doonaa insha Allah. Dadka deegaankana waxaan ugu bishaaraynayaa in maaragtaa maantay uu ceelkii diyaar yahay insha Allah, mar dhowna biyihiisii la heli doono. Adinkana waxaa laydinka rabaa deegaan ahaan iyo bulsho ahaanba inaad si wada jira uga faa'iidaysataan.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.